Su-aashaa su-aal raacda baa inaan ku weydiiyey rabaa oo dhanka, maadaama suxuufi aan ahay, suxuufiga kale beenkiisa xoogaa waa hayaa. Maxkamadda magaalada Hargeysa waxay dhowaan ku xukuntay weriye Coldoon oo samafala ah muddo 2 sana ah. Dabcan qaybtii garsoorku soo gelahaya iyo shuruucdii iyo hawlihii.
Aad iyo
Weriye Coldoon xarigiisaasi ka guddoomiye ahaan sidee u aragtaa? Maxaase sababay in muddo 2 sano ah lagu xukumay inuu intuu Muqdisho tegay haddana kasoo noqday?
Aad bay ula xidhiidhaa su-aashan su-aashii hore. Horta marka hore annagu maadaamaan anugu iminka garsoore ahay oo de maxkamad ka yimi, dadka dhex baanu nahay. Coldoon markaan si background ama brief yaro fiican adigii iyo dadweynahayna daawanaya ka siiyo, waa la eedeeyey, booliiskaa qabtay, dabeedna waa lasoo eedeeyey. Waxa lagu eedeeyey, dadku waxay isku khaldayaan. Intaan halkan imika joogay London, intaan UK joogay baa go-aanka lasoo saaray maxkamadda. Waxa lagu soo eedeeyey dembi la xidhiidha saxaafadda laguma soo eeday inuu wax qoray ama wax saxaafadda la xidhiidha. Waxaa lagu soo eedeeyey dembi la xidhiidha inuu qarannimada kasoo horjeedo. Oo Coldoon oo kale imika dee maxkamad furan buu helay, wuu isdifaacay. Waa maxkamadahan kuu sheegaya furnayd.
Si fiican.
Malaa 200 oo qof in ku dhow baa dhegeysanayay. Wax alla wixii cadaymee loo haystay waa lasoo bandhigay, videoya xataa lasoo bandhigay.
Waa
Marka ninkaa Coldoon oo kale waxaa lagu soo eedeeyey dembiga la yidhahdo waa dembiga qarannimada kasoo horjeeda, oo waxaa lagu haystay in tanaan kuu sheegayo inaanu Muqdishuu tagay lagu haysan ama Muqdishuu booqday lagu haysan, ee inuu waday abaabul arrintaa qarannimada ee xeerku mamnuucay, inuu dadka ku dhiirigelin inay qarannimada ka hor yimaadaan, inay Somaliland define gareeyaan, inuu dadka kiciyo. Weliba waxaa kaloo raacaysay oo lagu Ha, sidii lagu soo Ha, waxaa kaloo raacaysay in waad ogtoo iminka adduunyadu colaadaha ka jira, nabadii baa la dhisaya, wadamada jaarkaa wuxuu doono differencekooda ha noqdo, waa inay si fiican u wada noolaadaan.
Waa sidii lagu soo eedeeyey. Qodobadii lagu soo eedeeyey.
Soo maad fahmin?
Si fiican.
Abaabulo badan oo inuu galay, inuu dadka ku kicinayo wadamo jaarka oo uu de ku kicinayay. Marka Muqdishuu tegey ama cid buu jeclaaday ama meel buu booqday, eedii la hor keenay maxkamadda may ahayn. Waxay ahayd eed ah dabeedna video lasoo bandhigay isagoo hadlaaya, isagoo abaabul gelaya, isagoo qodobo qarannimada kasoo horjeedaa. Dabeed annagu haddaanu maxkamadda maxaanu samaynay? Booliiskii iyo xeeraantii waxaanu ku nidhi caddeeya. Isagana waxaanu ku nidhi looyaraad leedahay isdifaac. Dhowr looyar baa difaacay. Maal intaasoo fadhi baa dacwadiisa la qabtay, maxkamaddu way furnayd, intaasoo observer baa daawanayay. Cadaymihii lasoo bandhigay, anu halkan baan joogay, guddoomiyaha weliba maxkamadda gobolka Hargeysa, maadaama dacwad xasaasi ahay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa dacwadda laftigiisu garsoore ka ahaa. Dhinac kasta wuu ka eegay, cadaymihii baa la dhegaystay, waa la eegay, waa lagu helay. Markaa laguma helin sida nimanka ama loo dhigaya ama ay u muuqato. Waxa lagu helay maaha Muqdishuu booqday maaha ama Muqdishuu tegay maaha, ama cid buu jeclaaday.
Wixii lagu eedeynayay Lagu helay.
Laakiin dembigii stateka kasoo horjeeda ee qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, ee dadka uu kicinayay, ee uu lahaa qarannimada diida, ee uu lahaa ma garanaysaa kaca, ee uu wadamada jaarka dadka ku abaabulayay, uu lahaa maxay hayday, ayaa lagu helay. Maxaa imika u furan? Maxkamadiisu may dhammaanin, rafcaan baa u furan.
Si fiican.
Haddii aanu ku qanacsanayn, maxkamadda heerka labaad ee gobolka Hargeysa ayay rafcaan u qaadanaya. I hope inay looyaradiisuna u qaadeen. Ilaa maxkamadda sare uu soo gaari karaa. Weli dagaal sharci baa u furan.
Si fiican.
Laakiin horta anagu maadaamaanu maxkamad ahayn, eedda lagu soo eedeeyay eeddaas ahayd, may ahayn Muqdisho muu tegey, may ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd dembi ka dhana qarannimada Somaliland. Annagu sida sharcigu sheegayo waxaa la yidhahdaa qofku waa dembi laawe dembiga lagu caddeeyo.
Ilaa Si fiican.
Laakiin iminka maxkamaddii gobolka Hargeysa dembigii bay ku heshay, isna xaq rafcaan buu leeyahy. Dembiga lagu eedeeyeyna maaha Muqdishuu tegey, maaha cid buu jeclaaday, maaha xitaa dadka qaar ba waxay idhahdeen Farmaajuu ammaanay, xitaa taa maaha. Waa crime ka soo horjeeday qadiyadda iyo qarannimada Somaliland baa lagu soo eedeeyey, cadaymaa lagu soo bandhigay. Saan sheegay, maxkamaddu way furnayd, waa lagu helay. Imikana wuxuu leeyahay xaq rafcaan.
Ilaa ay maxkamadda sare u socon Inkastoo xukunku dhacay, haddana racfaan buu qaadan karaa.
Ilaa maxkamadda sare u socon kara. Rafcaan baa u qaadan karaa.
Waayahay.